بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku soo guda jirnay darsigeennii ahaa mucjisada Qur'aanka.
Maanta haddii Ilahay insha Allah waxaan soo qaadanaynaa cadadka ama tirada Qur'aanka, aayadaha Qur'aanka, kelimadaha Qur'aanka, inta ku jirta kelimood, inta xuruuf ku jirta, inta dhibic ku jirta, intaas aan soo qaadanaynaa insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa suuradaha Qur'aanka. Sida laga soo sheegay maaragtay Zayd binu Thaabit oo waqtigii maaragtay Sayidina Abubakar iyo waqtigii Sayidina Cuthmaan la isla meel dhigay, suuradaha Qur'aanku waxaa weeyaan 114 suuradood weeye. Laakiin sida laga soo xigtay maaragtay Ubaya binu Kacab, isagu wuxuu qabay in Qur'aanka cadadkiisu suuradiisu ay yihiin 116 suuradood. Laakiin inta lagu ictimaadayo ama la qabsanayo oo rasmiga ah waxaa weeyaan 114 suuradood weeye. Qur'aanka waxaa loo nisbeeyaa shan magaalo, shantaasoo kale ah: 1, Maka Almukarama; 2, Madiinatulmunawara; 3, Kuufa; 4, Basra iyo Shaam. Shantaasaa loo nisbeeyaa maaragtay. Wuxuu kaloo Qur'aanka u qaybsamaa laba qaybood, Maki iyo Madani. Maki waxaa weeyaan Qur'aanku markii maaragtay Maka ku soo degay weeye, oo Nabi alay slam markuu Maka joogay weeye. Madani waxaa weeyaan markuu Nabigu alayh salatu slam Madiine joogay weeye. Qur'aanka markaa ku soo degay Maka waxaa maaragtay madaxa loo saaray, fooda loo saaraa ninkuu ka mid ah maaragtay Mujaahid binu maaragtay Mujaahid binu Jabar iyo Cabdullaahi binu Kathiir, raggaas. Qur'aanka Madiine ku soo degay waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybtii hore baa la yidhaah ee Madiine ku soo degay Qur'aanku iyo qaybtii dambe. Qaybta hore Madiine ku soo degtay waxaa madaxa loo saaraa qoladii maaragtay reer ahli Kuufa. Qaybtii Qur'aanka ku soo degtay maaragtay Madiina oo gadaal ahaydna waxaa loo nisbeeyaa Abi Jacfar iyo Yaziid binu Qacqaa iyo Sheekh binu Nasaax, inkastoo maaragtay khilaaf dhexdooda ku jiro oo laisku khilaafsan yahay ilaa lix aayadood. Qolyaha Kuufa waxaa fooda loo saaraa ninkii loo jira maaragtay Abi Cabdiraxmaan Assulamiyi oo uu ka soo xigtay markaas Sayidina Cali bin Abi Taalib, Ilahay raalli ka noqdeen. Waxaa kaloo laga soo xigtay Ibnu Mascuud, ilaa isna raalli ka noqdeen. Qolyaha markaa Basra laga soo qaatayna waxaa weeyaan Caasim bin Maymuun iyo Xasan Albasri iyo Maalik bin Diinaar iyo rag kaloo lamida. Qolyaha reer Shaam waxaa isaga markaa fooda loo saaray ninkii loo jira Cabdullaahi bin Caamir. Laakiin qolyaha reer maarata Ximse oo Suuriya iyo qolyaha reer Shaam waxaa ku jiray khilaaf baa ku jira xagga Qur'aanka maaragtay cadadkiisa. Iyo haddii aan soo qaadanno Qur'aanka waxaa weeyaan 6200 aayadood weeyaan. Laakiin Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, Ilaahay raalli ka noqdee, Qur'aanku waxaa weeyaan 6217 aayadood buu ka kooban yahay Qur'aanku. Kaas waxaa weeyaan waa warkii ay soo tabiyeen qoladii maaragtay reer Madiina ee hore weeyaan. Qoladii reer Madiina ee dambe iyagu waxay leeyihiin waxaa weeyaan 6214 aayadood, si markaa maaragtay Sheeba uu qabo. Laakiin Abi Jacfar wuxuu qabaa 6210 aayadood inay Qur'aanku yahay. Qolyahan reer Maki waxay leeyihiin Qur'aanku waxaa weeyaan 6220 aayadood weeye. Kuufiyiintu iyagu waxay leeyihiin Qur'aanku waxaa weeyaan 6236 aayadood weeye.
Qolyahan ahlulbasra waxay leeyihiin qur-aanku waxa weeyaan 6219 aayadood weeye. Sida uu sheegay Abu Cabdiraxmaan oo Siinacay laga soo wariyay raalli ka noqday, wuxuu yidhi qur-aanku waxa weeyaan 6229 aayadood. Sida laga soo wariyey Zayd bin Wahab oo laga soo xigtay Ibnu Mascuud maarata ilaahay raalli ka noqdeen, wuxuu yidhi waxa weeyaan 6215 aayadood. Sida laga soo xigtay maarata Cadaan Alkharasaani, wuxuu yidhi waxa weeyaan 6216 aayadood. Cadaa bin Yasaar sida laga soo xigtay isagu wuxuu yidhi waxa weeyaan 6206 aayadood. Qolyaha maarata reer Ximsa waa Suuriye, iyagu waxay dhaheen waxa weeyaan 6232 aayadood. Oo waad u jeedaan qur-aanka maaragtay cadadkiisa maaragtay 6200 iyo qolba wax dheeraysiiyeen maaragtay, cadad kasta hala ekaatee. Haddana waxaan soo qaadanaynaa tirada kelimooyinka maaragtay qur-aanka, inta kelima qur-aanka ku jirta uu yahay. Siduu sheegay maaragtay Ibnu Mascuud ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi kelimooyinka qur-aanku waxa weeyaan 77,934 kelimood weeye qur-aanku. Mujaahid isaga wuxuu leeyahay kelimooyinka qur-aanku waxa weeyaan 77,437 kelimo weeye. Cadaa bin Yaasir wuxuu leeyahay waxa weeyaan 79,277 weeyaan kelimadood. Qolyo kale waxay yihiin waxa weeyaan 77,460 kelimood weeye. Haddii aan soo qaadano maaragtay tirada xuruufta qur'aanka, yacni khilaaf baa ku jira. Xamza bin Xabiib waxaa laga soo wariyey wuxuu idhi waxa weeyaan 73,250 xaraf weeye. Laakiin Caasim isagu wuxuu leeyahay waxa weeyaan 63,300 weeye. Abi Maxamed Raashid ninkii loo jiray isaga wuxuu leeyahay waa 63,020. Qolyaha reer Madiina waxay leeyihiin waxa weeyaan 25,250 xaraf weeye. Yaxya bin Xaarisa wuxuu leeyahay 250 xaraf weeye. Maxamed bin Isxaaq isaga wuxuu leeyahay waa 12,000 oo xaraf weeyaan. Waxaa qolyaha reer Madiina xuruufna way ka gooyaan, xuruufna way ku daraan. Si haddaan u soo qaadano mithaal kuwa soo socda, haddaan ka soo qaadano Suuratulbaqara maaragtay aayadda 132aad, waxay ku siyaadiyeen alif oo waxay u akhriyeen acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim wa awsaa bihaa Ibraahiimu, oo waxay ahayd wawasaa bihaa Ibraahiimu. Suurat Aal Cimraan aayadda 133aad waxay ka reebeen wowgii bay ka reebeen oo waxay yidhaheen saaricuu ilaa makfiratin. Suurat Almaa'ida aayadda 54aad waxay ku siyaadiyeen daal oo waxay yidhaheen yartadid. Waxay kaloo ka tageen wowgii oo waxay yidhaheen yaquulu aladiina aamanuu. Suuratu Tawba aayadda 107aad waxay ka tageen wowgii, aladiina ittakhaduu masjidan. Suuratulkahfi aayadda 36aad waxay ku dareen miin baa lagu siyaadiyey oo markaas loo akhriyayo la'ajidanna khayran minhumaa, oo waxay ahayd la'ajidanna khayran minha.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.